Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara. Maanta waxaan ila wadaagayaa nolosha guurka ajaanibka. Ninka ajaanibka waa noocee? Ninka ajaanibka waa noocee? Ninka ajaanibka nin maaha qabiil, qurux, lacag, jacayl kugu guursanaya ma ahin. Ninka ajaanibka waxa uu kugu guursanayaa dan, danta isaga ka maqan hadduu adi kaa dhex arko, danta isaga ka maqan adi hadduu kaa dhex arko, 91% ayuu ku guursanayaa. 50% amba 80 ma ahin, 91% danta isaga ka maqan hadduu adi kaa dhex arko ayuu ku guursanayaa ninka ajaanibki. Guurka ajaanibki waa labo. Mid waa sheekh baa horta lagugu meherinayaa, waa sidii meher shardi oo kale amba meher faanuus oo kale. Midna waa midda xeerka wadanka u yaala lagugu meherinayo. Kani sheekha haddii ay dhibaata kugu dhacdo, wax lagaga qaban kara ma jirto. Kani dowladda waxaad noqonaysaa qof la aqoonsan yahay, magaciisii baad qaadanaysaa, dhaxalkiisii waa la soortamaysaa, isagii baa kamid noqonaysaa, isagii baa noloshiisa qayb qaadanaysaa oo noqonaysaa. Marka haddii uu kugu mehersado, haddii uu isku qaado inuu xeerka dowladda kugu mehersado, gabdho badan waxaa jira maxaadana sheekha lagu qabo oo awlaad wada kuleh ayaa jira, oo kii dowladda lagu mehersan ayaa jira. Laakiin haddii uu kugu mehersado ka dowladda, hadduu kugu mehersado, uu ku sharci galeeyo inuu ku qabo, intuuna ku mehersan wuxuu kaa saxeexayaa maal wuxuu leeyahay ayuu kaa saxeexayaa, warqad buu kuu keenayaa, wuxuu ku oranayaa: "Waxaa saxeexdaa inaad aniga maalkayga, haddii aan noolahay iyo haddii aan dhinto, haddii aan ku qabo iyo haddii aan ku furo, inaad shaqo ku lahayn." Haddii uu xeerka dowladda u yaala oo kugu gursanayo, uu ku cadaysanayo inaad islaantiisa tahay, warqad buu kuu keenayaa, wuxuu kaa saxeexayaa maalkiisa, xoolihiisa ayuu kaa saxeexayaa. Wuxuu ku oranayaa: "Haddaad ilmo ii dhishid iyo haddaad ilmo ii dhalin, haddii aan ku qabo iyo haddii aan ku furo, haddii aan dhinto iyo haddii aan noolahay, inaad adigu aniga maalkayga aad shaqo ku lahayn, ciddi nuskeedna inaad qaadanayn." Saxeex buu ku oranayaa. Message-kayga wuxuu ku socdaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga ajaanibka calaf u noqon doonaan. Guurku waa nicmad, waana nasiib. Adigoo jecli, adigoo jeclayn, nin ajaaniba waad guursanaysaa, wuxuu Ilaahay kuu qoro. Message-kayga aduu kugu socdaa, waa lagaa saxeexayaa. Haddaad ilmo dhashid, ilmahagaasa iskale, laakiin adu ma lihid. Haddaad ilmo dhashid, ilmahagaasa iskale. Haddii aan dhinto, haddii aan noolahay, haddaan ku qabo, haddii aan ku furo, aniga maalkayga shaqo adi kuma lahaanaysid, shaqo kuma lihid, ciddi nuskeed kuma lihid baa lagaa saxeexaya. Gurigii markii lagu geeyana waxaa lagu dhahayaa: "Adiga waxaa tahay heblaayo, ana hebel baanahay." Laba qof oo kala shaqsiya ma jirto. Waa hugaagii, waa ninkaagii, waa naagtaadii, waa tii ku asturaysay. Warkaa ma jirto. Haddaad ceeboowdid, adigaas ceebeeyey. Haddaad qurux badnaatid, adigaa is qurux badneeyey. Haddaad fool xumaatid, adigaa foolxum, adigaa foolxum. Cashan haddaad foolxun tahay, isaga waxba uma arko, isaga waxba uma arkayo. Horta markaa nin ajaaniba aad guursanaysid, ogow inaad adigu tahay naag ajaaniba. Waxaan kuu sheegayaa gabadhay, marka aad guursanaysid nin ajaaniba, ogow inaad adigu qof ajaaniba tahay. Haddii aad ogaatay adigu inaad qof ajaaniba aad tahay, wax walibaad iska difaaci karaysaa, wax walibaad iska difaaci karaysaa. Haddaad adigu inaad qof ajaaniba aad tahay aad og tahay,